Cidaan iyaga lahayni ma laha. Taasi waa taa. Taa markaynu intaa kaga baxno, waxaan idinku hambalyeynayaa dadaalkii qiimaha badnaa ee aad soo gasheen, mujaahidiinta halgamayaasha gudaha dalka, dhammaan hablihii sabaayadda dubayey een habeen iyo maalin fadhiisan, dhallinyaradii 20-ka minid ku soo baxday ee lixda gobol siraaday, mujaahidiinta soo majeystayaasha ah ee dhallinyarada beelweynta Garxajis ee dalka gudihiisa ku nool, ciidamada qalabka sidee beeshu ay leedahay. Waxaan mahad gaara u dirayaa, marnaba mahad gaara u diri maayo guddida Garxajis iyo salaadiin iyo xisbiyo, waxbaba ma dirayo. Laga yaabana maxaa ku mahad celiyaa? Waxay dad u shaqeeyeen baan idhahdaa mahadsanidiin. Ma hubkii dad soo gurteen iyo dhaqaalihii qof keeneen ay shalay carqaladeynayeen baan ku dhaha mahadsanidiin. Wallaahi inaanan misqaala daratin waa mahadsantiin idin odhanaynin. Waay waxba dee maanaa wala mudh miscadan baa laga heysaya. Ninka guddida Garxajis ku jiray, ninka suldaanee sugaya mahadi muxuu yahay? Annagaa kuu mahad celin doonaa, ama gala dagaalka dhe ama kursigii keen wadaana qalin daaray. Taasi waa intaa. Subaxeed iyo goobteeda lalagu jugi doonaa. Haddaa maqlaysaa inaanu idinkoo qaqaawan qaara idinla dul istaagno iyo inaydun gala dagaalka tidhahdaan iyo inaydun idiin mahad celin oo kursigii oo bilaa qaylo bilaa buuqa hortayadaa soo dhigtaan. Taas idinka idiin taalla, wana qodob idin sugaya maalinteed iyo waqtigeedana laga wada hadlaya. Haddii dadkao dhan idin saamaxo, nimaan idin saamaxayn baa jiro, Liibaan la yidhaha, idin hor fadhiya oo idaacaddan ay u daaranta. Walla inaana cidi anigu aanan idin saamaxaynin. Taasi waa intaa. Waxaan mahad gaara u dirayaa run ahaantii shacbi weynaha beelweynta Garxajis ee gudaha dalka ku jirta. Dadkaasi waa kuwa guusha keenay. Maxaadaan la soo koobi karayn. Waxaan u dirayaa deegaanka Muuse Cabdalle oo culays iyo cidhiidhi iyo xoolo iyo dayn iyo amaah iyo adhi intaba waxa weeye runtii qaatay oo aan habeenna joog ka odhan. Waxaan mahad gaara anigu idinka dirayaa habeenkan dagaalka ba'an la galay Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Muuse Cabdalle deegaanka ka soo jeeda inay iga raacdeen oo aniga ay soo raacdeen, in xisbigiisii iyo ururadiisii iyo wuxuu walaaqanayay xisbiga iyo odayguba in aniga iga soo raacdeen. Taana waan idinku mahad celinaya, waana mid aanan ilaabaynin oo meel taalla inaad tidhaahdeen war xisbina ma naqaanee, Liibaano adhigay waa kan, oo xoolihii waa kan, oo deegaankii waa kan, oo go'dii waa tan, oo gacan libaax waa tan, oo adhiga iyagii waa tan, oo subagii waa kan, oo caanihii waa kan, oo amaahna aan idinku jaray. Taana iminkaan idin weydiinaya, Muuse Cabdallah waxay amaah igu leediin, meheradaan amaaha igu lahayni ma jirto. Haddaba maqlaysaan? Markaa dayn Liibaan bixin kara maahe, waa dayn Ilaahay bixin kara. Ilahay baan idinku reebaya wax allaala wixii dayna ee deegaanka laga daldashay. Waa maqlaysaan? Taasina waa intaa. Deegaanka Muuse Cabdalle anigu shaksi ahaan aad baan idinku mahad celinaya. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Waxaan idinku mahad celinaya anoo $800 sito qaawan baan idiin imi. Haddaba maqlaysaa? Anigoo 5000 oo neef oo adhiya hareeraha iga fadhiyaanna, oo subag iyo caano iyo leg iyo awlal iyo luqun intiiba saa loo gogooyo is wada dul saaran yihiin ayaa neefkii dul dhigteen. Taa waan idinka mahad celinaya. Waxaa kaloon idinka mahad celinayaa siyaasaddii odayga oo eed idinka saaranayo in anigay soo raacdeen oo tidhaahdeen xisbiga iyo guriga biibsiga ku yaalla iyo ka ilmo basbaas midna ma naqaanee, yalla ruux calaa ruuxak soo fadhiiso oo hawshaada wado. Haddaba maqlaysaa? Deetana aa hor kacdeen. Waxaan leeyahay Muuse Cabdalle waa wada lixlay yidhaahdeene. Muuse Cabdalle, haddaba maqlaysaa, waa wada lixle oo mar labaad baan idinku celinaya dhammaantood, yar iyo weyn, dhallinyaradii go'da ugu hor mudaharaaday, hablaha beelweynta Muuse Cabdalle si khaasaan ugu hambalyaynayaa. Dhallinyarada in si khaasa, maaha siyaasiyiinta Muuse Cabdalle, kuwa waxba ma weydiiyo, duur waxba weydiin maayo, xildhibaanadooda waxba weydiin maayo. Haddaa maqlaysaan? War waa shacabka Muuse Cabdallaan anigu mahaddan iskale oo aan siinaya oo aan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. La-aantiin waxna ma suurta gasheen, waxna ma ay qabateen. Haddaba maqlaysaan? In badan baa laygu kiindiro, guddidu igu kiindirtay, waa maqli weydeen. Habeenkay bilow ahayd weedi sogeen. Intan inayn soo canaanteen idhi warya mada laygu kaadiraya yidhi maya oona mid dooro waa tiri Liibaan wadaan ku raacaynaana waan idinka mahad celinaya. Inaa albaabada furteen oo guryahana siiseen na waan idinka mahad celinaya. Muuse Cabdallah taa shaksi u leh, ma laha xisbiga Wadani, ma laha ina Ciro, ma laha guddida Garxajis.
Ma laha caaqiladoodu iyo salaadiintoodu midna ma laha. Shacbi weynaha Muuse Cabdalle ayaa mahadda iskale, la-aantood waxba ma suurta galay. Haddaba maqlaysaa, dadku waxaa laga yaabaa qaarkood inay indhaha isku qabtaan, laakiin anigu waxaan leeyahay Muuse Cabdalle la-aantii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahin aanay inaan tallaabo qaadneen tallaabo meeshaa wixii ka dhacay. Marka reerka si khaas ah iyo culays khaas ah, reer miigooduna uu adhi baxay. Haddaa cid u mahad celinaysaan, adhigii Muuse Cabdalle dib ugu celiya oo reer walba shan neef u iibiya. Waa la mariyay adhigoodii iyo xoolahoodii. Taasina waa taa. Weliba culayska si khaas ah ugu dhaco beelweynta Faarax Maxamed ama ardaaga, muxuu ahaye, Faarax Maxamedka, si khaasaan idinkana ley calaa raas walcayn. Waa maqlaysaa, Abakar loogu malaa adduun badan maba haystaane, laakiin mabay dadaal yarayn. Rubuc Kenya, rodol Kenya, Abakar looga kama daro, laakiin Faaraxa waa la mariyey, iyaga midh kuma noola. Waxa weeye run ahaantii reerkaas si baas baa loo galay. Taarikhdaana xusi doonta. Taana waxaan leeyahay thank you very much indeed. Waan idinku faraxsanahay, guushii waa dhaliseen. Cidday naga carqaladaysa iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadan doonta, ama xisaab ha noqoto ama odayaal ha noqoto ama cid kale ha noqote, iyagaynu kala xisaabtami wixii halkaa ka dhacay. Laakiin hal mid baa meesha ka saarteen, middaa meesha ka saarteen oynu ku guulaysanay waxa weeye: maxay samayn karaa? 11-kii August inta carruurteenna la laayaa layidhi maxay samayn karaa? Doorashada ururada ayaa la yidhi way liqayaan oo iyadaa lagu qasbanyey, maxaa samayn kartaan? Qarankani wuu 32 jirsaday, halkan ka caafimaaday waa halkaa. Laakiin saaxaddii siyaasadeed iyo aragtideenni iyo hamigeenni iyo higsigeenni waa halkii, manuu biyo dhicin, hadduunbuu bilow yahay taaliqa. Haddaba maqlaysaa, laakiin caafimaad badan baynu helnay oo anigu aan ka kowahay oo ahayd maxay samayn kartaa. Kelmaddan adduunka ugu necbaanaa waa laysuma joojiyaan iyo maxaa la samayn karaa iyo qarankuu 32 jirsada. Haddaba maqlaysaa, taan geed gaaban iyo geed dheer u koray inay meesha ka baxdaa taas weeye. Ta qof kasta oo damiir la gubaysay taasay ahayd, maxay samayn karaan inay meesha ka baxdo. Haddaba maqlaysaa, waxaynu samayn karnay waa la arkay, waxaynu capable u nahay waa la arkay, waxaan reerku isku waafaqsanayn oo in yaroo koobani samayn karto waxay noqon kartana waa la arkay. Haddaba maqlaysaa, waa intaa intaynu saaka guul haynaa. Iska daaysa saar iyo waxay ka sheekaynayaan iyo gacan wir ku jirta iyo hadal baa ka dambayne keenna iyo koodaba hadal baa ka dambayn, keenana hadal baa ka dambayn. Taa halkaa iyaga isaga dhigooday, isaga daaya cadda gudihii wadwatiyey, ciddii wadwadatay waxaa walwalaaqa baha ii door, ciddii wadatay u daaye. Ciddii wadatay baynu horta taa u daynaynaa dhammaanteen, laakiin inagu waxaynu guul ku haynaa taa weeye. Guusheena waxaa lagu gaadhay above all of this dhallinyarada dhiboog ah ee caadifadda iyo xanaaqa iyo damiirka madheero lagu gurayey, hablahoodii lagu horleynayay, ay yaaceen ay kow ka ahaayeen. Waxa taa iyadana kow ka ah gaas dhagoolka deegaanka uu horkacayo iyo kumanaan kale oo nawaaxiga ka yimi oo beelweynta Garxajisa. Waxa taa qayb ka mid ah yarka Sacad Yoonis ee Ceel Afweyn ka soo lugeeyey ee buurta Gacan Libaax soo fuulay, askariga ku qornaa Saylac ee xaajiyad iyo gaari soo raacay ee waxa weeye subaxiis ka soo xaadiriyey buurta Gacan Libaax. Guusha waxa iskale ka Xirsi Cismaan ee Gaashaama ka yimi ee geeliisii ka soo cararay. Guusha waxa iska leh Muse Ismaaciilka buurta Daalo iyo Maydh Muuse Caraha fadhiya ee ka soo lugeeyey ayaa guushaa iskale. Guusha waxa iskale kale ceelka Hargeysa ka yimi ee bartanka fadhiya iyo ka Labi Sagaalo ka yimi iyo ka Higlada ka yimi iyo ka waxa weeye Cadaadley ka yimi iyo ka Halleeye iyo ceelka Hargeysa halkeeda ka rawaxay ee goobtaa fadhiistay. Idinkaa leh maxay samayn karaan? Waa guul inaynu maxay samayn karaan wax ka samayno, wax la yaabo weliba waxay indhuu qaadan waayeen, qalbiguna liqi waayo, taara ku noqotay ku yidhi maxay samayn karaan. Waxaanu se leenay waxaase waxba may ahayn xagga iyaga, waxbaa ka dambeeya. Waa anigaa idinku yidhi waxay odayaasha iyadu walaaqayaan hadal baa ka dambeeya, hadalkaasaana caadi loogu kala tegaya, waana kii lagu kala rawaxayey. Waa waxa idinku haysaan oo aakhirkaa oo nihaayada inaadna siisaan, anana aanu keenno nihaayadii. Waa nihaayadii markuu rag nihaayad iska waraysanayo Waa waxa ka hadhayna waaba 9 bilood, ma fogaa. Nin 10 sano fadhiye baana, shanna siyaasad iyo campaign ku jiray, 7 sanana halkan soo fadhiye, hadal iyo idaacad waday. Ma foga 9 bilood, waa yaa ayaamay xaggayga ka tahay, ayaaman macduudaad, waa isbuuc iyo wixii lamid ah. Wadka Ilaahayba hayo loo siman, taliska jiifa iyo ka lugaynaya iyo ka halkan ka hadlaya iyo kumanaanka dalka kala jooga iyo dibadda, laakiin wadka loo simanoo taana waktigeeda aynu isugu imanaynaa iyo goobteeda. Nihaayaduna way imanaysaa, biyana meel godan bay isugu tagaan. Waxaa Ilaahay mahadiya 2024 reer midaysan inaynu ku dagaal tegayno ama ku doorasho tegayno, oo halkaa wax looga dhaqaaqoo dambe aysan jiraynin. Dabinkii u dambeeyena odayaasha maantaan u xidhay, waa u xidhan yahay. Ilaahay baa u xidhay, Alcadaala u xidhay, idinkaa u xidhay. Dabinkii u dambeeyey baa u xidhan cumaamada bilweynta Garxajis. Wax u hadhay ma jirtoon ahayn gala dagaalka iyo kursigu waa kan. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa ummad isku waafaqnay baynu noqonaynaa colaad iyo nabad taynu qaadanayno 2024. Nabadi waa xaqeennii dastuuriga in doorasho kursiga laynoo dhigo. Miyay suurtogelaysaa? Gacan uur ku jirtaa. Haana waa leedahay, mayana waa leedahay. Waqtigeedaynu tilmaami doonaa iyo updateku kolba sida uu socdo idaacadda kala socon, waxba la qarin maayo. Arrinta kale iyadana meesha taallaa waxa weeye, hadday yidhahdaan waxba ma hayno, gala dagaalka u bannaan, kelmad kale u bannaani ma jirto. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtiisu xataa ka aqbali mayso. Almuslimuuna calaa shuruudihim buu Ilahay yidhi. Muslimiintu waa shuruudda isla dhigteen. Sow shuruud may ahayn? Wardoorka kana heshiis baanu soo galnay oo kursiga naga gacanta ku haynee keena, oo naga carashaynina oo naga tataabanina. Ahlan wasahlan, kursigii baa la sugayay, waad soo weyday. Buurta intaad xagga sare fuurto, singa singaha cadda gudow, gala dagaalka lagaa sugaya. La liibaa inuu $800 soo qaato, adiga ayaa lagaa sugaya. Haddaad maqlaysaa, adigaa lagaa sugaya inaad buurta calaamadda intaad fuusho tidhaahdo gala dagaalka. Waad samayn weyday, dee adiga iyo inta kula socotaaba waa qaawantiidii. Dharka Allah idin asturee, dadka iska asturaan maalintaa idin leeyahay. Iminkana waaban idiin sii sheegaya hadda, sow digniin maaha? Allah idin asture, waa qaawantiin baan idin leeyahay. Saakan waa qaawantiin idin odhan maayo. Allah idin asturo. Nin qaawan baa dhar usoo xidheen, idina waa ku dul qaawanaateen. Markaa jamhuuriyadda qaaqaawan iyo guddideeda qaaqaawan maxaa laga dul qabanaya? Waxaa laga dul qabanaya waryaarahan sheega waxba si aydan markaa u qaaqaawanaanin. Qodobka idiin banaani waa gala dagaalka iyo gala doorashada. Labadaa kelmadood wax dhaafsiisan oo Ilaahay iyo beeshaniba ay liqaysaa maba jirto. Maaha dagaala carqaladaysaan oo idinku tafaraaruq lagu galo sidii 94-kii. Waa dagaala caaqilada faraysaan inay inamada soo ururiyaan, qoryahana soo ururiyaan. Waa dagaala faraysaan dhaqaala midaysan oo dibadda. Waa dhaqaala faraysaan idaacaddani inay iyaduna olala qaato, aynu ku midaysannahay. Waa maqlaysaa? Kaa waxaa lagaga baaqanayaa un gala sanaaduuqda. Miyaad sidaan? Ahlan wasahlan, caaqil soo soco, siraad ay waa lagu sugayey. Guddida Garxajis sanduuq haddaad sidaan, anigu Habar Jecla waxba odhan maayo. Ninka taliska meesha fadhiyana anigu ka adki, beesha iyaduna ka adag, Ilaahayna ka adag, Dhulbahantana waa kasoo adkaada. Kaa isagana waxba odhan maayo oo meyd laguma joogjoogsado. Habar Jeclana waxbaba odhan maayo, waxbaba umaan dirsan. Idaacaddan waxba uma dirsanin, beesha Garxajis waxba uma dirsanin. Madax dhaqameedkiibaa yidhi heshiis baanu ka soo qaadanay iyagoo annagana matalaya. Ahlan wasahlan, taabuurtii la isku waafaqay. Annaa mustaa iska saareen isiri dagaal lagu kala qaybsan yahay intuu dhalan lahaa isku dad waseexo. Runtiina recovery baan sameeyey, inkastoo harga fara badan iyo dee daal fara badan igu soo baxay. Taana guddidaan leeyahay. Doo maqlaysaan? Dabin baa idin yaalla oo idin xidhan, waana dabinkii nihaayadda kama dambaysta. Sumcaddiinaa ku jirta, karaamadiinaa ku jirta inaad gala dagaalka tirahdaan ama sanduuqa keentaan. Laakiin weji kale oo aad nagu soo hor fadhiisan kartaan, oo ummaddaa kusoo hor fadhiisan kartaan, oo inanka yare meesha kasoo dejiseen kusoo hor fadhiisan kartaan, oo ah Ilaahay iyo ummadeedaba kusoo hor fadhiisan kartaan, wallaahi inaanu oolin oo bilaahi inaanu oolin oo tallaahi inaanu oolin. Sidaa daraaddeed nimay ku hadhay hawle haysaa. War hawshan idinka idin saarantay, sidaa uga shaqaysiinaysaan waa hawl idiin taalla. Kii la xidhay iyo qodobkii la jabiyey iyo 24, waxa hadhayna waa 9-kaa bilood. Bisha Oktoobarna ololaa la gelaya. Soo sidaa maaha? Saleeman baa bil fasaxa meel galay iyo hebel baa galay iyo waxaan lama dhegaysanayo. Nihaayadahan iyo uu aadan lama dhegaysanayo.
Taasi hawl idinka idin taalla wey. Ma maqlaysaa? Dadweynaha beelweynta Garxajisna waxaan idin leeyahay, saaka waa laysku waafaqay buurtii, falilaahi alxamdu. Midnimadaa wanaagsan, colaad iyo nabad beeshu inay dhinac u wada qaadato way wanaagsantay. Miyaynu sidaa jeclayn? Jacayl iyo nacayb laga hadli maayo, dan baa laga hadlaya. Raaligelin ashkhaas laga hadli maayo, dan baa laga hadlaya. Dantu waxay ku jirtaa in colaad iyo nabad reerku wax isla qaato. Xaaladana waaba emergency, oo wixii emergency dee in wax laisla qaato maaha, qofkii qabanayo qabo. Meel ay masiiba ka soo socoto oo ballaadhan oo sumcadeenni iyo karaamadeenni iyo sharafteenniba runtii ay baxsan tahay, taa weeyaan. Waxaan mahad gaara oo aan la soo koobi karayn u diraya Baashe, Muna, Cabdiraxmaan, Guri Garxajis iyo dhammaan tiimka reer America oo lafdhabar u ahaa halgankan halka kan aynu ka wadno dhaqaalihiisa, ilaa ciidanka bilowgiisii ilaa iyo dhammaadkiisii. Tiimkaas oo kooxda dalka Maraykanka, waxaan idin leeyahay taariikhdan idinkaa ku xusan. Maxay samayn karaan inay meesha ka baxdo? Idinkaa ka saaray. Cidaan idinka haynin runtii kama saarin. Haddaad caawa qof idinka idinka midi leeyahay, ma guul baa timi mise guul darro? Taa isa saarka salaadiintaynu weydiin doonaa. Guul waxay keenaan, guul iyo guul darro. Ma maqlaysaa? Wixii watay baynu weydiinaynaa, waa guddideenna. Laakiin waxaan ku leeyahay liq inaan saaka qof intuu soo fadhiisto maxay samayn karaan odhanayni. Taariikhda waa markii koowaad ee Garxajis la raaligeliyo. Awal la raaligelin baynu 33 caaqil Hotel Guuleed laynoogu jarayay, ciddii buuga qortay hablaheena. Laakiin reer dhanoo intay soo fadhiistaana xaal baanu Garxajis ka siinaynaa, waa markii koowaad 32 sano. Ma maqlaysaa? Waxaynu qaawinay waa garanaysaane, RRU le, fashilaad le, fatabaq le, waale. Haddaan layna joogsanna, Muusena inagoo sidaa u sidana ayaynu keeni lay. Ee waatii dee odayna hor istaagay, awooddeena daadkii la xakameeye, ililada laga furay. Ma maqlaysaa? Marka horta guusha maanta taallaa waxa weeye inaynu nay reer sumcad leh oo karaamo leh oo saacadday doonaan iyo waxay doonaan samayn karaan. Taasi waa guul. Guushaana idinka inta bixisay ee dhaqaalaha a ka gurayseen, inta qolka idinkula jirta ayaa leh. Wixii ka dhashay ee dambana waxale ciddii soo saxeexday qaadatay ayaa mas-uuliyaddaa leh, iyadaana loo daynaya. Waxaan mahad gaara oo aan lasoo koobi karayn u diraya dhallinyarada München, gobolka München ee freshka, ee maskaxdooda fresh ee dalka Jarmalka, oo iyaguna lafdhabar iyo foundation uu ahaa, oo uu horkacayo Shabeel iyo Cabdi Makhtal kooxdiisa. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa dhammaan dhallinyarada München ee aan door horena safar ugu tegay. Lafdhabarta guushan idinka weeye, idinkaa keenay oo maalgeliyey oo waday bilow ilaa dhammaad. Waxaan mahad gaara aan usoo koobinayaa dalka Norway, guddoomiyaha guud ee beelweynta Garxajis ee muxuu ahaaye, Cali ama Farxaan, kolba kaa u garanaysaa, Farxaan Dalmar. Wuxuu ahaa guddoomiyihii quraata ee nala aqbalay maalintii koowaad idaacadda Radio Alcadaala in guddida Garxajis ay naga soo raacaan arrintii ururada, oo ka soo hadhaa guddidii ay hogaaminaysay Caddaguda iyo tiimkiisa dagaalkii ururada aynu ku wada jirnay. Ninkii quraatay naga soo raacay buu ahaa. Dhammaan guddiyada dalalka kale oo dhani waxay raaceen odayaashii, waxayna qaateen aragtida ururada, laga reebo dalka Norway oo guddoomiyaheeda iyo shacbigeeda iyo haweenkeedoo dhammaystiran ay noo yimaadeen. Farxaan yeelanta Kaltuun laydhao garabka haweenka hogaaminayso ay soo wakiisheen, iyo guddoomiyaha Garxajis ee Master Farxaan. Waxaan isagana leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihidiin bilow ilaa dhammaad. Anigu guusha waxaan u aqaanaa maxay samayn karaane, wixii aynu samayn karnay waynu samaynay, adaa ka sababa inaan ninsaaka idaacadna soo fadhiisanaynin. Maxay samayn karaan oo erey laga dhinto laga dagaalamo hay ahayd. Mawliid Madaale, Cabdicasiis Khadar iyo kooxda idooyinka reer Bristol, dhammaantiin idinkana waxaan idin leeyahay intii aad keenteen ee dadaalka faraha badnayda ee aad dagaalka la gasheen guddida Garxajis ee dalka Ingiriiska, idinkana waxa weeye guushana sababu tiidiin. Waxaan idin leeyahay Maxay samayn kartaan? Meeshii waa ka saarteen. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waan leeyahay hambalyo khaasa ayaan hawshaa idinku diraya. Waan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ashkhaasta madaxa bannaan leh ee keligii Garxajis, Guri Garxajis, Mona Xamse, Kinsi Cawaale iyo kubanaan kale oo fara badan oo Canada iyo dalal fara badanba kala joogana, waxaan idin leeyahay idinkana waa mahadsantiidii. Dalalka Carabta waxaan leeyahay halgankan waxba kumaydaan lahayn. Shame on you baan idin leeyahay. Sifir. Dalka Gadar baa malaa dhaqaalo yari ka iman lahayo, waa lay weydiiyo. Gadarna waxaan way xanuunsanaysaa Gadar oo Aftax ayaa aftixi jiray. Markaa Gadar sariirtay tallaabaan idhi iyada dalka Gadar mala Carabaha Gadar baa ugu yara joob roonayde, Gadarna sariirtay taallaayo. Mar haddii Aftax xanuunstay, Gadar oo dhani waa xanuunsanaysaa. Dalalka Carabta $1 kumay darsan halganka, $1 Carab oo dhani kumay darsanin. Malaa way baqanayeen, ma waxay ka baqanayeen dalalka, ma jeebkaa ka yara xumaaday, ma garanayo. Laakiin dalalkii Carabta waxba kumay lahayn. Runtii hawshaa culus ee aynu soo marnay, sax iyo qalad waxay doontaba ha noqoto, qof walba say doonta ula muuqato, laakiin waanu mahad celinayaa runtii dee dalalkii ka qayb qaatay. Dalka Denmark oo ina Cali Weerar ay hogaaminayso, runtii aad iyo aad baan de idinkana idinka mahad celinaya. Qaybta caafimaadka ayay ga qaabisheen dhaawacyada, waxa weeye saanada caafimaadka, waxyaalahaas oo dhan. Denmark, hay'adda Red Cross ee Danishka ee beelweynta Garxajis ayaa aan uga mahad celinaya oo aan uga runtii mahad khaasa. Marka isu soo wada koob, tiimka Maraykanka ee kooxdaasi hogaaminayso, dalka Jarmalka oo waliba Jarmal iskuma jira ee München gobolka la yidhaahdo ee ay dhallinyaradeenna Garxajisku majoritygu joogaan, iyo kooxda reer Ingiriis, intaasaa dhaqaajisay iyo ashkhaastaa kooban ee aan idiin sheegay. Waana intaan anigu si khaasa ugu mahad celinay ee aan leeyahay waa xusantii. Buuggan qorayana waan idinku soo qoraya, waan idinku daabacaya qisooyin fara badan oo dhaadheer ee aynu daabacayno buugga insha Allahu tacaala. Wakhtigeeda iyo timekeeda waan idinku daabacayaa, waa ku jirtaan, waan idinku xusayaa. Maalin aan qisooyin fara badan oo halkan aan kaga warrami karaynin aan runtii ka warrami doono ayaan idinku mahad celinaya. Kooxdaana waxaan leeyahay waa mahadsantihiidi, oo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiidi. Waxaan la soo koobi karaynin oo aan halkan mahad gaara uga diraya. Shar iyo khayrba waxaynu wadnay haddii halkaa hawli ku dhammaatay, wariyaha caankaa ee Mr Garxajis Bakayle ayaan leeyahay thank you very much indeed. Master Bakayle, aad iyo aad baad u mahadsan tahay oo aan kaga mahad celinayaa inaad ku xusantay runtii maxay samayn karaan dadkii meesha ka saaray, inaad saxafigeedii ahayd, inaad wariyaheedii ahayd. Adigana waan kaaga mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay thank you very much indeed, aad iyo aad baad umahadsantay. Inta social mediaha ku jirta, Baabullaahi, Saki, Shucayb oo dalka Faransiiska jooga, aabaha halganka weeye ee dhalinyarada social media. Shucayb, adna waxaan ku leeyahay mujaahid weyn baatay. Tan iyo buurtii Carrayn wada saaray oo buurta Gacan Libaax baad saarnayd, adiga iyo inta kale ee tiimka hogaaminaysa. Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Laba dhalinyaraa oo runtii dadaal dheer la soo galay oo ilaa habeenkii aan ordayey, rafaadka iyo socodka iyo howlaha iyo bilowga alif igala soo bilaabay ayaan iyagana u mahad celinayaa, Axmed Ismaaciil iyo ina Joofane. Dhammaantiin idinkana waxaan idin leeyahay dhalinyaro firfircoon baatiin. Nimankii waxa weeye adeega iyo telecommunicationka iyo howlahay fudaydinayay waktiga aanan telecommunicationku igu cuslaa, fariimaha aan usii gudbinayay ayaa ahaydeen markaan duurka iyo kaynta iyo banaanka iyo miyiga iyo magaaladaba soo ordaynay ka qayb qaatay. Aad baan ugu mahad celinaya. De haddaan caawo dhan is iraahdo wad, horta way badan tahay. Intaan ka tegayna waxaa leeydin kamaan tegin, halmaani hadal kuma jirto. Haddaba maqlaysaa, cid aan ka tegay ma jirto. Dhammaantiin waan idiin hambalyeynaya oo runtii hambalyo khaasa ayaan idinku soo dirayaa oo aan hambalyo khaasa idinku soo diraya. Inanta Munafidhin la yidhaahdaa iyo Guri Garxajis, labadaa habloodna meel khaasa ayay runtii aniga dee ii yaalaan, khasnad khaasa ayay igu xidhan yihiin. Ma aha ammaantaasi midaan iska ammaanayo, laakiin duruufo adag bay kala soo baxeen jabhaddan, duruufo adag bay kala soo baxeen hawsha reerkan. Labadaa hablood Runtii dee meel khaasa ayay aniga ii yaalaan, iyo laba nin, Xamse iyo Keligii Garxajis, meel khaasa, iyo nin runtii dee qarsoodiya oo odaya, isagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waktigiisa iyo timekiisaan isagana sheegi doonaa, ka cudur daartay howlo badan jira awgeed. Guusha waynu wada lahayn, mid baa jeebka lahaa, mid baa saxaafadda lahaa, Shucayb baa ordaayey, ina joofanaa telefoonada isku xidhaayey, munaa dollarka shubaysay. Haddaba maqlaysaa, dhalinyarada Jarmalkaa lacagtiisa ururinaysay oo ordaysay, dhalinyaraa soo anba bixinayseen, ciidan baa soo anba bixinayseen. Maxay samayn karaan meesha inaynu ka saarno? Taasaa guula. Tu kaloon idiin tilmaamo garan maayo. Wixii kale odayaasheeni jin aragga ahaabaa arkay jinkii ama awrkii cirka, laakiin anigu guushaan idiin tilmaamaya waxa weeye, maxay samayn karaan? Waa kelmad aad xataa markaan xasuusto xaji qalbigay xanuunaa. Waa maqlaysaa, waa kelmad xun weeye. Carruurtaada inta la dilo, hablahaaga lagu joogjoogsa, lagu dhaa, maxaad samayn kartaa? Qaranku 32 jirsade laysuma joojinayo. Dhulbahantaba taasuu ka xanaaqay. Gooja Cadde waa bermuuda, waa bermuuda say hayeen. Haddaa maqlaysaa, ayuu Dhulbahanta bermuuda noqda oo la waayay meeluu ciidankii iyo saanadiiba mariyey. Anna intaasaan ku socday inta Dhulbahanta inaan sida Garaad Jaamac caafimaado xataa gudaha iga jiiray calalaheeda waqtigeedaan la sugaya. Shalay dadka 10% buu iga kaxaystay. Wallaahi inaana 10-kaa helaynin haddaanad gala dagaalka odhanin 2024 bisha sagaalaad. Wallaahi inaana 10 soo helaynin. Wuu maqlayaa isaga iyana madarba. Wallaahi inaydaan 10 helaynin baan ku nidhi, cidina idin dhegaysanaynin. Waxa quraata idiin bannaan waa kursigii iyo gala dagaalka. Iyaga intaasaan lahayn oon kaga tegaya. Haddaba maqlaysaa, nimanka ayaa anagu dee ilaa iyo akhramala waa noo dagaal baan filaya. Maalin baanu iska heshiin. Hadday kursi keenaan waanu heshiin, gala dagaalka hadday yidhahdaanna waanu heshiin. Labadaasi intay imanayaan, Liibaan iyo madax dhaqameed waa col, waa col daahoodkahay. Wallaahi hadda beena moodina, waa col daahoodkahay. Waa inay ama deegaankii beesha keenaan. Waa caaqil, waa suldaan, waa oday, waa ka ree gabdoon, waa kuwa kale, waa kuwiina, waa col. Ilaa intan idaacadda fure col baanu ahay. Sabab maanu col ku nahay? Waxaanu col ku nahay, war ama kursiga ha keenaan ama deegaankii, labadaa mid hay nagu hogaamiyaan. Waxa u dhexeeya waa baan aqaanaa, waana de anigu kuma jiro, idaacaddan kuma jirto. Marka shaksi ahaan Garxajis ahay, dee reer qunbaan waaxid baanahay, laakiin idaacaddan philosophy ay ku shaqaysaa, iyadu waa ka duwantay beesha, waa madax bannaan tahay. Taasi waxa weeye alxuriya la yidhaha, waa madax bannaanta, waa xor. Marka iyaga intaasaa u bannaan oo intaasaynu leenna ay soo saxeexeen, waxba ka daba waalayn mayne. Mar haddaynu isla wada garanayno inay awrkii cirka tay, awal ay cirkuuna eegi jireen, 2024 dhulkaa laga rabaa inay soo eegaan. Gala dagaalka ama kii cirka joogay dhulka usoo dejiyaan. Taasina waa intaa. Xaggaynu haddaba u soconnaa? Waa qodobka aan jecelahay markaan hambalyada kasoo tago, ciddii aan ka tegayna aanu runtii oo hambalyeynayo. Runtii culays fara badan baa iga soo fuulay. Waa markii koowaad ee aan si ficila dee cid aan xudirsado mooyaane anigu aan kaco oo aan idhahdo waxaasaan soo qabanaya. Haddaan ceel qodayo dad baan u dilayay, haddaan mashaariic fudinayo dad baan u dilayay, haddaan siyaasadahay siyaasiyiinta dee shaadh anigu uma tolay, shaadharkooda iyagaa toshaa. Haddaa maqlaysaa, waxaan ka xanaaqaa siyaasigu markuu yidhaa qiyaasta iga luntay oo maanaa kuu tolay baan deetana leeyahay. Tii ururadu waxay ahayd inay siyaasiyiinteennu yidhaahdeen qiyaastii baa naga luntay. Qasab markaa weeye inaynu shaadh u keenno leeg. Maaday kaa luntay qiyaastu? Haa, dee haddaba mid annagaa mid kuu keenaynay si ku leeg xidho. Bandhaladu waa kane, 52 baad xidhanaysa mise 54? Markaasaynu u talaynaa. Laakiin ceeb bay inagu tahay 7 sana habeenna siyaasi innaga inaga mid a shaadh uu leeyahay umaynaan tolin, umana tolayno. Hadduuse yidhahdo qiyaasta inaga luntay, waynu tolaynaa. Suldaanka cumaamad uu leeyahay iyo koofiyad uu leeyahay u toli mayno. Hadduuse yidhaahdo qiyaasta iga luntay, wallaahi waynu u tolaynaa. Waxaynu leenay xidho tan haddaba hadday qiyaastu adiga kaa luntay. Arrintii ururada oo quraatuun baynu isku diidanay. Taasina waxay ahayd siyaasiyiintuna waxay yidhaahdeen shaarka qiyaastii baa naga weynaatay, cumaamadiina waxay tiri cumaamada iyo koofiyadiiba qiyaasteedu naga qaldantay. Innagay markaa waajib inagu tahay inaanay qaawanaanin oo aynu midna cumaamadu keenno, midna shaar leeg aynu keenno. Waa waajibkeena saaran. Ama kolleeg iyo waaye imika kale iska tuurkii hore aad adigu isku qiyaastay aad kaa qaldamay. Soo caadi ma garanaysaa? Markaa shalay toole siyaasiyiinteennana shaararkii ka qaldamay baynu u saxaynay oo dawaarlayaal baynu ahay.
Cimaamadii iyo koofiyadii ka qaldantayna waynu u saxaynay saaka.